War qoraala oo ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa waxay ku sheegtay in ciidamadii qaranka Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood maanta dagaal lagu qaaday. Muddo 5 maalmood ah oo aan halkaasi wax dagaala ka dhicin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xukuumaddu waxay sheegtay in ciidamada qaranka Somaliland ee halkaasi ku sugan ay maanta soo weerareen kooxa huwana oo kale ah maamul goboleedka Puntland, argagixiso iyo weliba kooxa nabadiida. Inkastoo maamul goboleedka Puntland uu hore u diiday inuu qeyb ka yahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana waxaa lagu arkay magaalada Laascaanood ciidan ka tirsan maamulka Puntland oo ku sugan isla magaalada Laascaanood. Warkan qoraala ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay dagaalka maanta Laascaanood ciidamada qaranka Somaliland lagu weeraray ay ciidamadu iska difaaceen, islamarkaana ay jawaabada ka bixiyeen kooxaha soo weeraray. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in mar walba ay u taagan tahay nabad iyo sidoo kale sidii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay nabad u noqon lahayd. Warkan qoraale ay soo saartay xukuumaddu ayaa waxay ku sheegtay in dagaalka lagu soo qaaday ciidamada qaranka Somaliland aan wax khasaare ah ka soo gaadhin. Wixii warara ee kasoo kordha kala soco telefishinka Horn Cable. Maxamed Suldaan, Horn Cable TV, Hargeysa.